Maanta dadka magaalada joogaa wuxuu u baktiyahayaa oo la wada og yahay gaajo. Wuu baktiyayaa dadka magaalada jooga, gaajo u baktiyaya, wuu baaba weeye, baaba. Dadku waa baaba. Wax u maqan iyo wax u hadlay iyo wax ka danqan oo isu hayaan Allaha boqorkaa mooyeen ma jiro, ma jiro. Waana baaba dalka maanta Kismaayo dadka ku nool gaajo baaba la yahay. Intaa waxaa weheliya ciidamada. Ciidamadii wax mushaharoo la siiyaa ma jiro, wax mushaharahoo la siiyaa ma jiro. Mar walba annaga inoo yimaadeen oo yidhahaan kirada naga bixiya, carruurta dabkii baa ka baktiyey, carruurta dabkii yaa ka baktiyey, kirada naga bixiya, kiradii baa guryaha waana laga saarayaa. Ciidankii dowladda wax mushaharoo la siiyaa ma jiro. Wuxuu bilaabay goosasho iyo inuu dhaqaaqo yuu bilaabay. Waxaa ku kalifana waxaa weeye daryeel la'aan xaqiiqa ah oon la daryeelayno dan lagalahay weeye. Ninka meesha ka taliya wuxuu ku cad yahay keligii taliye, waa keligii taliye. Axad uu tashiga wax ka siini ma jiro. Axad wiil Basaam la yidhaah baa la taliya, Basaam wiil la yidhaah yaa u yeedhiya oo ku odhanaya hebel kaa hebel muxuu sheegi, iska dhaaf hadalkiisa, muxuu sheegi. Basaam yaa la taliya. Waxaa la taliya mid la yidhaah Beder. Labadaasu ka tashaqaataa dalka Basaam iyo Beder u taliyaan inte xaggee buu gaadhi? Innagaynu nahay aan isweydiinay, xaggee buu gaadhi dadkaasi, xaggee dalkaasi xaggee gaadhaya? Basaam baa inoo taliya. Waxaa jooga siyaasiyiintii, waxaa jooga aqoon-yahankii, waxaa jooga odayaashii ruugcadaaga ahaabaa jooga, waxaa jooga haweenkii yaa jooga, yaa jooga gabdhihii yaa jooga. Nin la wax la weydiiyaa ma jiro dalka. Nin wax laga weydiiya wuxuu dooni ma ha ahaadee ma jiro. Niman isaga ahayn iyo Basaam iyo Beder nimaan ahayn oo dalka wax iska weydiinhayaa ma jiro. Waxaa markhaati ah dal magici baay inuu yahay, dal magici baay inuu yahay yaa markhaati ah. Annaga waxaa noo muuqdaa aynu ka gilgilanhaynaa wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxba ka dooni mayno, dhaqaale ma doonayno, lacag kama doonayno, jago kama doonayno, waxba ma doonayo maanta anugu. Waxaa keliyan dooni dalka in lagu hoggaamiyo mukhlisnimo iyo cadaalad iyo sinaan in lagu hoggaamiyo. Intaa keliyaan anigu rabaa. Maanta nin xil doonahaya oo dalka xil ka doonahaya ma ihi, nin xoolo ka doonahayo war Axmed lacag isiilana ma ihi, labada midna ma ihi. Waxaa keliya oon dalka doonayaa waddada xaqa in lagu hogaamiyo, waddada xaqa in lagu hogaamiyo, in ummadda tashiga wax laga siiyo, ummadda tashiga wax laga siiyo, in la yidhaah war waxa noocaasa yimida maxaad kaga talinaysaan, maxaad kaga talinaysaan? Haddii ay noqoto anaa, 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 hadday noqoto anaa, anaa, boqorka unbaa leh, nin kaloo lehi ma jiro. Ma nin kalaa leh anaa? Ma nin kalaa leh? Boqorka keliya anaa leh, nin kaloo lehi ma jiro. Taladiisu waa anaa, waa keligii taliye, keligii taliye weeye. Aad mooddo Xayle Salaasaad mooddaa, Xayle Salaase yaad mooddaa. Dib haw soo noqdo, haysa soxo, haysa soxo. Dadka talada waxa ka siiyo, odayaasha talada waxa ka siiyo, aqoon-yahanka talada waxa ka siiyo, saraakiisha iyo ciidanka talada waxa ka siiyo, ragga odayaasha ruugcadaaga talada waxa ka siiyo, ha ka tala qaato yaan odhan lahaa. Taasaa wax ku socon karaaye, wax kaloo wax ku socon karaa ma jiro. Haddayna saasi dhicin, sidaasi haddayna dhicin, waxaad arki doontaan iyadu si.